Reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac ee ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xafladdan quruxda badan dadka soo agaasimay aad iyo aad aan soo dhoweynayaa. Dadka Soomaaliyeed waa mid. Waxaa la doonayaa inay isdhexgalaan haddii ay joogaan Raas Caseer iyo haddii ay joogaan Raas Kamboni. Waxaa la rabaa meel walba ay joogto Soomaaliya inay mid noqoto. Xafladda quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad loo soo dhaweeyeyna waxaa weeyaan aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Hadalka ma sii badinayo, waa laygaga sii dambeeyaa. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynayaa sida ay ii soo dhaweysay, waa mahadsantihiin.
May maalan nagadeena lamada maamul Galmudug iyonay Koonfur Galbeed, may maalan nagadeena inti Soomaali dhonka dayta isdhexgalka bulshada ya safayl walanka gowadeen inta Soomaali dhammaantii may lanaa saas lamada intiisan weelanaaseen koodsadaan maamulada dhammaantii oo Soomaali heer federaal iyonay heer maamul may koodsadaan sida Galmudug iyonay Koonfur Galbeed sameeyeen iyo sameeyeen insha Allah. Mayaan ka dhawaayane lankala raw Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac haddee lambay dhow ruugaangaan dhawaayan lankaalkay ruugaangaan dhawaayan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ciidaba waxaan rabaa inaan hambalyo guud aan u diro baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed uu yeeshay isbuucii lasoo dhaafay. Waxaan rabaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan ugu hambalyeeyo, bogaadina aan u diro Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac oo naynaas ahaan loo yaqaana Xayle, oo ka mid noqday xubin ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka isagana hambalyo ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan dadku waxaa laga yaabaa qaarkiis magaca meesha ku qoran bay yaqaana, laakiin aniga si gaaraan saaxiib u nahay. Isbuucii lasoo dhaafana Muqdisho hal hotel ayaan wada deganeyn. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyo ama aan u mahadceliyo xukuumadda guud ee Koonfur Galbeed oo ugu sarreeyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaan dhaho hambaliyo madaxweyne, hambaliyo madaxweyne. Xukuumaddaadu tallaabada ay qaaday waa tallaabo aan aada ugu faraxsannahay, waa tallaabo qalbiyadeena waxa weeye farxad geliyey, waa tallaabo dareenkeenna iyo shucuurteenna aada u kiciyey, waxayna tahay bilow fiican baan isleeyahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo Galmudug iyadoo laftirkeedaba xubin ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ayaa waagii dhaweyta waxaa lagu soo daray baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale ayay hadeertaan xubintii ay abaalgudkeedii ay inooga jawaabeen. Waxaan rajaynaynaa intaan inka badanba inaan isdhaafsano agaasimayaasha iyo golaha wasiirada, in haddii Alla idmo aan labada dhinacba inaan isku bedelan doonaan rajaynayaa. Waxgaradkana waxaan ka codsanayaa xubintaas iyo xubnaha kale ee gobolka Mudug ka soo jeeda in la ilaaliyo oo la tixgeliyo. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac. Hambalyada mayba ka horeeya mahadcelin, isla mar ahaanta sina mahadceliyaana si laxan xuli, maadaama xildhibaanku weeye xildhibaan dowlad goboleed, isla mar ahaanta sina muhiimadda eta intay isdhexgal qayb lagu qaada. Ogsoonada xildhibaanku waa xildhibaan Koonfur Galbeed ah, deegaanada Koonfur Galbeed ayuu horumarin doonaa. Isla mar ahaantaasina waxaan ka wada shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxaan ka tirsanay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markaan waxaan inta badan aan fili doonaa inuu xildhibaanka qayb weyn ka qaadan doonaa horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, isla mar ahaantaasina noqon doonaa xildhibaan Koonfur Galbeed, haddana ka shaqayn doono isdhexgalka reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ah labada maamul ee walaalaha, iskuna dhow, iskuna siyaasadna ah, isku ujeedana ah, isku mowqifna taagan inta badan markii la yidhahdo horumarinta. Waxaan rajayn doonaa haddii nin reer Mudug ah ama nin reer Gaalkacyo oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Baydhabo taga, inuusan marti ku noqon doonin Kan halkaan joogana isun marti ku noqon doonan, ay ahaan doonaan dad walaalo ah, isla mar ahaantaasina ka shaqeeya amniga iyo siyaasadda iyo horumarinta, isla mar ahaantaasina insha Allah waxa weeye caawa soo dhoweyn qiimo leh oo farxad ayay noo tahay inuu xildhibaankaasi uu ka mid noqdo 95-ta xildhibaan uu guddigii farsamada ay soo xuleen, sida habsameyn u soo xuleen, isla mar ahaantaasina aqoontiisa iyo kartidiisa iyo lagu soo xulay, maadaama xildhibaan uu yahay xildhibaan sharaf badan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Sharaf weyn ayay noo tahay in aan caawa aragno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu qabanaya xaflad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, dhalashadiisana ay tahay Gaalkacyo. Hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay. Wax weyn ayay noo tahay. Insha Allah horey ayaan u socon doonaa, waxaana qayb ka qaadan doonaa sidii labada maamulba ay ugu shaqayn lahaayeen. Isla ahaantaasina dowlad goboleedka Galmudug waxaan ku leenahay xildhibaan la yidhaahda Ismaaciil Mukhtaar Nuunow, oo ah nin inta badan asigana laakiin deegaan ahaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, laakiin xildhibaanka Galmudug. Hambalyo aan u diraya ismaantaasina sida ay hadda habsamida leh u socoto oo isdhexgalka bulshada iyo qeybaha kala duwan. Waa idin hambalyaynayaa, guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaankana waxaan leeyahay hore u soco, Ilaahay ha kula garab galo. Xil culus ayaa qabatay, xilkaasna waxaan u malayn doonaa inuusan Ilaahay kuga ceebayn doonan oo aad ka soo bixi kartid, ismaantaasna kartida aad leedahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo.
Qaybaha kala duwan oo bulshada kulanka soo qayb galay, oo ugu horeeya suldaanka iyo gabdhaha iyo wiilasha, qaybaha kala duwana kasoo qayb galay, marka hore waa salaamantihiin. Marka labaad, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa nabadda iyo isdhexgalka. Runtii in xildhibaan deegaankan ka soo jeeda, laakiin degan Koonfur Galbeed goboledeeda gobol ka mid ah, uu helo xilkii uu mudnaa ama saamigii ay ku lahaayeen dadka gobolkaas degani, waa arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa, waana arrin cadaaladda ku salaysan. Waayihii dambe waxaa moodaa federalismka la sameeyey iyo gobollada kala duwan oo maamul goboleeda loo sameeyey inay ku salaysnaayeen qabiilo, oo aad moodid in maamul goboleed kasta uu qabiil u badan yahay, taasna ay keentay caqabad weyn. Xalkii loo arkayo Soomaaliya, xalkii inuu federaal ku jiro, inay si kale u dhiganto, aad moodid maamul walbaba inuu qabiil gooniya isku kooxaysanayo ama ay rabaan keligood inay kasoo jeedaan. Marka arrintan hadda Koonfur Galbeed ay sameeyeen waxay nagu sharfeen ma ahan deegaankan deganna oo kasoo jeednaa, laakiin dadka deegaan moodaa in federaalku markaan si loo rabay uu muuqdo, qof kastana maamul goboleed kasta oo uu tago uu dareemi karo xuquuq kasta uu ka rabo inuu jiro qofku matelahaya. Aniga haddaa maanta Baydhabo tago, xuquuqdayda iyo xildhibaanadayda qofka igu matelahaya aan garan karo. Haddii qof Baydhabo jooga aan soo kaco halkan uu yimaadana uu garan karo xildhibaanka Dhuusamareeb ku matelahaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waan bogaadinaynaa. Ugu dambayntii, reer Koonfur Galbeed sekamaad celiye dhammaantiin, xildhibaan Koonfur Galbeed ka jeede eede eede mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Dhammaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo siyaasiyiinta halka isugu yimid, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, iyo saxaafaddaba, sorry. Haddaan wax yar ka taariikheeyo barnaamijkan caawa halkan lagu soo bandhigay iyo xafladdan ku saabsan xildhibaanada labaad dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey dowlad goboleedyadan inay wada shaqeeyaan, xildhibaanana isdhaafsadaan. Qoorqoor weli waa socotaa. Marka taariikhiyan waxa weeye dowlad goboleedyo iyo shacbiyad isku tiirsan oo aad isku rabta wey. Waxaan ka shaqeynaa haddana xildhibaanadan si ay u dhacdo sidaan caawa xafladdan aan isugu nimid oo kale, in markii xildhibaanada Galmudug la xulahayey, markaan qaybeynay shacbiyadda reer Koonfur Galbeed oo deegaankan ku nool iyo shacbiyadda reer Galmudug oo xagga ku nool, waxaa soo baxday in labadaba laga abuuro xildhibaano dadka kale matala, si xiriirkii siyaasadeed iyo xiriirkii bulshaba kor ugu kaco. Xibintii u horreysay waxaa bixiyey Galmudug baa bixisay. Wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Ismaaciil Mukhtaar Nuunow. Markii la joogo Dhuusamareeb ama xildhibaanadu hadlayaan, deegaankaanu matalaa.
Magaca deegaankan buu ku hadlaa, degmadan buu ku hadlaa. Ragga degmadan ka soo jeeday saaxiibo yihiin, isku jaal yihiin. Beddelkiisiina waa noo abaal naqay, waxaa la geeyey Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac. Waxaan rabaa in bulshadu sidaa ogaato, xiriirkuna wanaagsanaado. Haddii Ilaahay idmo, golaha deegaanka soo socdana xagga iyo xaggaba inuu ka dhacaan ka shaqaynayna haddii aan la yidhaahdo. Haddaan usoo laabto xafladdan qiimaha badan oo lagu soo dhoweynayo xildhibaanada Koonfur Galbeed guud ahaantood, gaar ahaanna Cabdiraxmaan Xaashi Shirwac, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, uguna mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa inay shaqadooda, shaqada loo igmada inay qabtaan. Gaar ahaan, guud ahaan shacbiga Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ogahay xilligii halkan dhibaatadu ka dhacday sidii qadka ugu jiray oo hawshaas uu rabay deganaansho iyo walaalnimo in maaragtay ay ku dhammaato, oo aan weli weligii aanan iloobeyn. Waxaa la socotaan markii halkan dhibaatada ka dhacdo, odayaal badan baa yimid, xildhibaanaa yimid, siyaasiyiin baa yimid. Sida halkan wax looga bi'in karay xaggana wax looga bi'in karay. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa raggii hawshaas ishortaagay, wanaag inay ku dhammaatana u labistay. Khayr Allaha siiyo, waa nin aad iyo aad noogu qiimo badan. Xafladdanna waa xaflad qiimo badan. Waxaan leenahay soo dhowaada guud ahaan. Xildhibaan kanu ka soo jeedaa, laakiin kaasuu degan yahay, kaasuu degan yahay, kaas ayuu xildhibaan u yahay, kaas ayuu xildhibaan u yahay sidii Waddani u sheegay. Mukhtaarna kanuu xildhibaan u yahay. Ninba meesha uu ka soo jeedo, meesha xildhibaanka uu ka qaatay ayuu ka yahay xildhibaan, waxqabadkiina laga rabaa. Marka insha Allahu Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsadaa, waa nin degan gobolka Shabeellaha Hoose oo qiimo badan ku leh, dadkiisu yaqaanaan. Aan filahayo inuu wax ku kordhiyo xildhibaanada uu qaybta ka yahay. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa xafladdana. Waxaan rabnaa inta inaan ku xidhanno. Wabilaahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim.